Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan la wadaagi rabaa malawax ama pancake oo ukun la-aan ah oona jilacsan isla markaas. Haddana waxaan ku bilaabanaynaa waxyaabihii aan isku dardarsaday. Waxa u horeeya u baahan tahayna waa caano, 2 koob caano ah, qiyaasta ugu yar ani aan sameysto waaye, haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Iyo 2 koob bur ah oo shaqshaqan waaye, burka aan khamiirka lahayn. Haddii aad rabtidna waa ka sameysan kartaa burka khamiirka leh, waxaa ka dhaafaysaa baking powderka. Iyo inta waxaa iigu jirto baking soda iyo baking powder aan isticmaali rabaa, iyo vanilla inta iigu jiro, 2 qaando sokor ah iyo 2 qaando oo subag ah. Subag aniga aan guriga ku sameysto aan soo dhalaaliyo waaye. Haddii aad rabtid saliida isticmaali kartaa. Qaandooyinkana waxaan ugu talagalay inaan ku cabirto baking sodada iyo baking powderka iyo vanillada. Hadda marka waxa ugu horeeyo aan ku bilaabay meesha waxaa waaye burkii shaqshaqnaay, labada koob aan ku shubanaa. Kadib waxaan sameynayaa sokortaan ku daraa, baking powderka iyo baking sodadan ku daraa. Koobka aan wax ku cabirayana waa nus koob, marka afartiisa aan baaquliga ku shubanaya. Welina hore igu qiyaasneedba, marka waa idin tusinaye maadaama horan usoo shaqshaqayn waa idin sheegay. Haddana waxaan ku daray sokortii. Hadda marka waxaan qiyaasanayaa baking powderka. Waxaan u baahanahay hal qaando oo qaandada weyn ah wax lagu cabiro iyo nus qaando oo baking soda ah, iyo waxaan ku darayaa nus qaandada nuskeeda oo cusbe ah. Haddaa rabtid waa ka dhaafi kartaa. Intaana isdhex gelinaa marka inta aanan ku darin subaga, maadaama inta qaleelka ahayd ay tahay. Subagaan hadda ku daray, kadibna vanilla ku darayaa oo qaando ah asagana. Subaga iyo sokorta waxay ahayn laba laba qaando, burkana 2 koob, caanaha aan ku qasaayana 2 koob caano ah waaye. Nooca hadda u qasaayo iyo nooc kale ani aan u qastaa ama u diyaarsadaa malawaxa ama pancake oo kuuskuuska ah oo ukun la-aan ah. Marka ukunta waxaa laga yaabaa sababa isaga dhaafaysa inay jirto, inay qof xasaasiya qabto gurigaaga ay joogto kale, ama inay ukunta kaa go-an tahay, ama inaa ukunta neceb tahayba. Marka hadda nooca waa nooca koowaad, nooca labaadna waan la wadaagi doonaa aan u qasto insha Allah. Marka cajiinkanitoodi ama cajiinkaas labaad pancake keliya uma isticmaalo, waxaan u isticmaalaa waffleska waxa la dhaho oo makiinada oo sharxaada u yeeleyso cajiinka oo kale lagu shubo, taasna waan ku subsadaa. Markaas saa ujeediinba caanaha kiskis yar aan ugu soo darayaa. Markaan kusoo dhammeeyo soo kusoo baxay aan isla arkeyna cajiinka. Sidaa u arkeysiin saana noogu soo baxay cajiinkii. Haddii aad rabtidna waxaa isticmaali kartaa makiinada lagu qaso burarka iyo cajiinada. Marka haddana wax yaraa meel dhigayaa 10 daqiiqo camal ama intay birta ka kululaanayso. Haddana waa kan ahaa cajiinkii 10 daqiiqo kadib saana noo noqday. Bas waa marka hadda birtaan la tegayaa. Daawasho wacan. Haddii aad rabtid birta waxaa mari kartaa saliid yar ama saliid yar oo la buufiyaa jirto, taas isticmaali kartaa. Waa marka ugu horeysa keliya, kadib markaas uma baahnaanaysid. Marka saliidda markaan ku buufiyo kadib waan ka tirtirayaa, ma raba xataa inay kusii harto. Saliidda markaan kasoo tirtiray, hadda waxaan ku bilaabaneynaa qaybteeni koowaad. Ani birteedu way weyn tahay, marka waxaan rabaa saddex xabo oo yar yar ah inaan hal mar ku shubo. Ciyoona wuu kaa dhamaanayaa, yani ma taagnaanaysid wax badan. Qiyaastan intaas aan la ekeysiinayaa. Qaandada aad iguma buuxin. Hadda waxaan kusoo daraa haaf kalo.
Si aan canjalada zaaid u dheeraanin, halka xabo ugu horeeya ama halka mar ugu horeysa idin tusinaa. Kadib ugu dambeystaan isla arkaynaa siduu noogu soo baxay malawaxeeni ama pancakegeeni. Dabka aan ku sameynayna qiyaastiisa waa dhexdhexaad. Haddii la dheereeyo wuu kaa gubanaa, dhexdana ma ka bislaanayo. Dabkaan isticmaalana aniga waxaa waaye gaas. Haddii aad koronto isticmaalaysid, dabkeeda qiyaasta dhexdhexaadka u geysanaysaa. Haddana waa kan ahaa daqiiqada kadib anigoo soo gediyey. Dhinaca kalena saanuu kusoo baxaya asagana, maxaa yeele asagoonan si fiican u qalalin aan gediyey. Markaas dhahay wuu gaduuta xoogaa yar hoos. Haddana waxaan isla arkaynaa waxyar kadib siduu kusoo baxay malawaxii ama pancake dhinaca kale. Canjeerada boobsiis waaye, meelaha qaar waa jarjaray si aysan u dheeraanin. Muhiimadda waxay ahayd inaan isla aragno sida loo qaso malawaxa ama pancake oo kuskuuska ah ukun la'aan. Haddana waa kanaa markuu soo dhammaaday malawaxii ama pancake qaar ka mid ah. Marka hadda waa in la sharaxo. Korkan qofka wax yarta uga shuban kartaa malab ama waxaa jira wax la dhaho maple syrup oo macaan ah oo geed ka yimid ama geed laga suubiyey camal. Marka kaas aan korka uga shubayaa. Iyo fruuto alaal fruutada rabtaa ku sharaxi kartaa, canab iyo moos ku sharaxi kartaa, tufaax iyo moos ku sharaxi kartaa. Markii waxaa helaysid, qasab maaha inaad fruutan oo kale ku sharaxatid. Marka sida hore idinkugu sheegaba, ani maple syrup aa isticmaala. Malab waa isticmaali kartaa, chocolate syrup waa isticmaali kartaa haddii oo dessert ahaan loo isticmaalayo ama macmacaan ahaan loo isticmaalayo ama loo cunayo. Haddana wuxuu ahaa casho, quraacna waa laga dhigi karaa. Ciyaalka maasha Allah aad iyo aad uga helayaan, mana dareemeysid inay ukun la'aan uu yahay. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqanaysid kanaalkayga, fadlan subscribe ii saar. Haddii ay hore igula joogtayna, like iyo share. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo soo booqashadiinaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.